Maxkamadda sare ee gobolka Tigray ayaa ku dhawaaqday go'aan ku saabsan ardayda muslimaadka ee gabdhaha ee wax ka barta magaalada Aksum, kuwaasoo laga hor istaagay inay ku soo galaan iskuulka iyagoo xidhan xijaabka. Maxkamaddu waxay amar ku bixisay in loo ogolaado inay wax bartaan iyagoo xidhan xijaabka. Golaha sare ee arrimaha Islaamka ee Tigray ayaa codsaday in go'aankan maxkamadda la dhaqangeliyo, lana ogolaado in hablaha dib loogu soo celiyo fasalka iyagoo xidhan xijaabka Islaamka. Hablaha muslimaadka ee wax ka barta magaalada Aksum oo aan ka qaybgalin imtixaankii qaranka iyo kii deegaanka tan iyo bishii Noofembar ayaa codsaday in magdhow laga bixiyo waxbarashadii ay ka hadheen. Waaxda madaniga ee maxkamadda sare ee deegaanka Tigray ayaa go'aankan gudbisay Khamiistii. Agaasimaha isgaadhsiinta maxkamadda ayaa sheegay in go'aankan dhab ahaan lasoo saaray. Golaha ayaana maxkamadda arrinkan u gudbiyey kadib markii ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee magaalada caasimadda ee Aksum ay ka mamnuucday hablaha muslimaadka xidhashada xijaabka. Waxa uu sheegay in golaha sare ee arrimaha Islaamka gobolka Tigray in ay ka gudbiyeen dacwad waaxda waxbarashada ee deegaanka.